Erling Haaland ayaa jebiyey rikooro dhowr ah kadib markii uu dhaliyay shan gool kulankii weynaa ee Manchester City ay kaga badisay RB Leipzig Champions League habeenkii Talaadada ee xalay. City ayaa 7-0 ku xasuuqday Leipzig ciyaar ka dhacday Etihad celcelis ahaan 8-1 si ay ugu soo baxdo wareegga sideedda. Ilkay Gundogan iyo Kevin De Bruyne ayaa min hal gool dhaliyay, halka shanta kalena uu dhaliyay Haaland. Waxay ahayd mid ka mid ah qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa ee xirfadda gooldhaliyaha ilaa iyo hadda, waxaana iska cad in ciyaaryahanka xulka qaranka Norway uu jebiyey rikooro badan oo cajiib ah. Waxaa xusid mudan inuu noqday ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa oo 30 gool oo Champions League ah ku dhaliya keliya 25 kulan, wuxuuna jebiyey rikoorkii uu dhigay halyeyga Manchester United Ruud van Nistelrooy, kaasoo 34 kulan ku dhaliyay 30 gool Champions League ah. Sidoo kale waa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gaaray tiradaas, isagoo jira 22 sano iyo 236 maalmood, isagoo ka jebiyey rikoorkaas Kylian Mbappe oo 22 sano iyo 352 maalmood jiray markii isaga laftiisii uu dhaafay rikoorka Messi ee muddada dheeraa. Haaland ayaa haatan dhaliyay 39 gool tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, waana gooldhalintii ugu badneed ee ciyaaryahan City ah hal xilli ciyaareed dhaliya, isaga oo jebiyey rikoorka Tommy Johnson oo 94 sano la jebin weysanaa. Ugu dambeyntii, Haaland ayaa sidoo kale la siman Messi iyo Luiz Adriano, waana goolasha ugu badan ee hal kulan laga dhaliyo Champions League, waxaana uu si fiican u garaaci lahaa rikoorkaasi haddii Pep Guardiola uusan bedeli lahayn. "Waxaan u sheegay Guardiola inaan jeclaan lahaa inaan dhaliyo laba saddexley, laakiin maxaan samayn karaa?" Haaland ayaa u sheegay BT Sport ciyaarta kadib. City ayaa sugaysa isku aadka wareegga sideedda ee Champions League ee Jimcaha, waxayna hadda dareenkeeda u jeedin doontaa Sabtida wareegga sideed dhamaadka FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonto Burnley.